بسم الله الرحمن الرحيم.
Sirta falalowiyada. Faalalowyada waxay dadku ka aaminsan yihiin inay cilmiga qaybka wax ka og yihiin ama ciidamo u waxyooda ay jiraan, balse beenta iyo qararacda ay ummadda madaxa kaga haystaan waa wax sahlan oo aan sii ridnayn. Afka Carbeed waxa uu leeyahay hannaan tirsi oo la yidhaahdo xisaabul jummal. Habkaasina waxa uu ku qotomaa kolka ay carruurtu alifbeetada dhammeeyaan abjadiyada loo bilaabo ee ah abjad, hawas iyo wixii ka dambeeya. Abjadiyadaasna alifku waxa uu u taagan yahay tirada 1, ba'duna 2, jiimkuna 3, daalkuna 4. Markay sidaa u socoto ee ay gaadho xarafka ya ee ay tiradaasi noqoto 10, waxaa loo raacayaa tartiib ah 20, 30, 40 ilaa laga gaadhayo xarafka 100aad. Kadibna waxaa loo raacayaa tartiib ah 100, 200, 300 oo xarafba xarafka uu ka dambeeyo 100 ayuu ku biirinayaa ilaa ay tiradu ka dhammaanayso. Tirsigaas ayay adeegsadaan faalalowyadu oo kolka uu ruux u tago waxa ay warsadaan magaciisa iyo magaca hooyadii, kadibna xurufta magacyada ayay tirooyinkooda isu geeyaan. Tirada guud ee u soo baxdana waxa ay u qaybiyaan tiro ah 12. 12kaasina waa waxay aaminsan yihiin oo la yidhaahdo burjiyo. Bil walbana waxay u sameeyeen burji oo 12ka bilood waxa ay leeyihiin 12 burji. Tusaale, qofka dhashay bisha 8aad waxay yidhaahdaan waxa uu dhashay burjigii libaaxa oo waa burjul asad. Tirada xaasilka ah ee u soo baxda ayuu haddana la falgelinayaa tiradii burjigiisa, markaasuu ruuxaas arkayay wacdaraha meeshaas ka dhacaya ee xaasilka soo baxa ay dhegtiisu u taagan tahay khuraafaad ku dhurayaa. Ruuxaasina uu sidaas ku rumaysanayaa, ilaan hortiisa ayaa wacdaro lagu dhigaye. Faalalowyadu waxba cilmulqeybka kama oga ee waa khuraafaad shaydaan dhegta u saaray waxa ay dadka ku habayaan. Daawade, yaan lagu dagin, dhayalna wax aadan kor iyo kalba koobin ha ku rumaysan.